May.
Hoyno 15 May, war kale ma jiro.
15 May.
15-ka May haddii la gaaro.
Ilaa 15-ka May baa.
15-ka May wixii ka dambeeya.
15-ka May, 10-ka bisha May.
15-ka May waa
15 May haddii la gaaro.
15-ka May.
15-ka May dambe idinkoo sheega haddii idinka dhegaysto dhegdheg ii duro haa.
Okay, 15-ka bishan May aan ku jirno, 15-keeda maxaa jiro? Okay, muuqaalkii horta muhiimadda aan u duubayo deg degna waan kusoo galay. Ilaah adina gacantaada naar unuu ka ilaaliyo. Qof kasto ama saaxiibatiin ama eheltiin ama qaraabatiin ama aad garanaysid oo Muqdisho jooga u share garay. 15-ka May banaanbaxaa jiro, soo maaha? Okay, u share garay, Ilaahay gacantaada naar unuu ka ilaaliyo. Wuu gaara muuqaalka qof kastoo Muqdisho jooga, ad love sii saar, sii share garay. Walaalayaalow, banaanbaxa 15-ka May la sheegayo maxaa faa'iida kugu jiraade? Labadan qolo, kuwan waa mucaarad oo kursiya doonayaan, beri hadday qabsadaan ayaga unbaa jagooyin qaybsanayo. Kuwa hadda kuraasta ku fadhiyane danahoodii kuraastoodii difaacanayaan. Adigaan i daawanaya, haddaa Muqdisho joogtid, Muqdisho haddaad joogtid, 15-ka bishan May oo hadda 5 beri bese ka dhiman ya, ama haddiiba Jimco la gaaraba 4 beri ka dhiman, maxaa adi faa'iida kugu jirto? Ii sheeg, maxaa faa'iida kugu jiro? Bal hadda fiiri ninkan, xataa shacabka marka qaar wax intii loo laabo shacabka kala kiciyaa laleeyahay. Hadba ninkan hadda fiiri wuxuu ku hadlay.
15-ka May iyo wax war 15-ka May haddii la gaaro, fawdaa bilaabanayso, haa, siyaasaddaa bilaabanayso. Albaabka Xasan Sheekh waa laga soo bixinayaa, ma ku sii jiraayo, sababtoo mandatekiisa intaas ku eg yahay. Ummadda shacabkana waa u taagantihiin inay ka soo baxaan shacabka. Mandate Xasan Sheekh mandate lahay, mandateka hadduu dhammaado siyaasadda waa lagu qaadayaa.
Hadda maxaa ninka hadda faa'iido ugu jirto? War wax faa'iide mararka qaar waxaa laga yaabaa banaanbaxa laguu sheegayo faham, adduun weynaha wax la tusi rabaa. Mana dhacaysa banaanbax, horena uma dhicin banaanbax dad intay isku soo baxaan ya sida salaad ciid camal intii la wacdiyay tartiib la kala dareera, meesha ma jirto. Banaanbaxan sida dowladda loo qalqalgeliyo wax unbaa hoos si laga dhahaa, dadaa iska hubaysan, wax unbaa dhici karo ya. Wax faa'iide kugu jirto ma jirto. Gurigaada fadhi. Muuqaalkaygan qof kasta gaarsii oo Muqdisho joogo. Macalin Mahdi waa isagoo hadlayo.
Afar May haddii la gaaro, 16-ka May haddii la gaaro.
Koley Digniin wuu bixiyey, wuu hadlaya, digniin wuu bixiyey. An markaa hadda hadlayo ya mucaarad miye, muxaafid miye, aniga meelahaas qof raaca miye, laakiin markasta an waxaan jeclahay shacabka iyo caafimaadkooda iyo badbaadadooda. Xaqiiqatan, xaqiiqatan, khaasatan banaanbaxyaashaaba kala ahba. Maanta madaxweyne ooba 2 sano u dhiman haddii la doono qaladuu sameeye ha loo banaanbaxi, macno weynba maaha. Waqtiyadan oo kale yaa waxaa la yidhahdaa maxaa u banaanbaxa, maxaa iiga faa'iide, maxaa u dhintay, yaa ka dhintay, yaase u dhintay, yalla waa lagu dul marin, wax faa'iide kugu jirta ma jirto, ma garatay? Waa kana Macalin Mahdi wuxuu leeyahay aniga 15 iyo 17 iyo 16 wax la yidhahyo midna ma garanayo. Amni darro qofkana sidiisa waxbuu qiyaasaa. Meesha markay wax ka dhacaan oo shacab iska yihiin waxbaa dhaca la yidhaahdo, wax faa'iide kuguma jirto. Marka hoos lagugu soo dhiga xabad, faa'iide kuguma jirto, iska joog gurigaada. Marka dadkan banaan baxayo ilmahooda Yurub iyo America iyo Canada geysanaya, ilmahooda soo baxa, dadoo soo baxa, dadkooda safka hore ha keenaan hadday daacad ka tahay. Xaqiiqa taas xaqiiqada wey. Haddii daacad ka tahay dadkooda Yurub, America, Canada iyo meelaha Afrikada wada geysteen, safka hore ayagaa soo dhigaan. Macalin Mahdi wax yar daqiiqo yaraas la fiirsan.
Afar 15-ka May haddii la gaaro, 16-ka May haddii la gaaro, hebel haddii la gaaro, war ma waxaad rabtaa taxsidii wiil qurux badan oo arkaysaa dad microfon qaata dhahaya haddii la gaaro waa dagaalamaynaa, waa diriraynaa? War ma waxaad u xiisteen saaxiibadiin taxsidii aad u taxsiyeynayseen maalin kasta miyaad u xiisteen? Ree amni iyo kala dambayn. Siyaasadda annaga nama qusaysa, laakiin ammaanka qof kasta oo ka mida, ha yaraada ha weynaado, qof kasta oo amniga iyo xasiloonida caasimaddan iyo dalkan wax u dhibayo waa qaa'inu waddan. Ammaanku maahan siyaasad.
Isaga wuxuu leeyahay dadka mucaaradka madaxdeena hore ahaayeen, muhiimaddeena waxa waye annaga amnigaas, qalqal iyo amni darra haddaa aragno, qof walbo wixii kugu dhacdaa isku dhigay. Maxaa gurigaada kaa waday marka? Yah, odaygii magaaladana waa kana wuu hadlay. Ay, waa kanaa, dhegeysta.
Mudaaharaad ay ku baaqi karaanna ma jirto. Meel ay xakumaa Tarabuunna adiga ma xakudid, mana u xilsaarnid. Sinayna ma xakudid, mana u saarid. Meel aad u calaamay kartana ma jirto.
Ciddii u tagtay agtooda istaagtana dee iyadaa fowdada gacanteeda ku doonatay. Ciidamada amnigana anigoo gobernatoore ah inaad maanta marka intaad soo istaagtiin aad aadiin siinayaan tegaynaa, maya tarabuunkaan tegaynaa. War adiga miyahu haddaad shaqada maayarka nagu haysatid doorasho.
Ma kuraastaa nagu haysataan uba taagan yaba annaga maamulka maad nagu haysataanba. Waa run in hadda maanta dowladoo kale u yeerto tiraa banaanbax noocaasaa jira, waxaasaa jira, dadka amnigooda lagu ilaalina, macnay noqon lahayd. Meeshaan wax laisku hertina wey, wax laisku hertinaya. Marka adinka caafimaadkaadii iyo noloshaadii shalay shug inaa gulaysa midna maaha. Muhiimadda muuqaalkayga muxuu yahay? Qof walbow caafimaadkaada ka tali, mustaqbalkaada ka tali. Haddoo kalo yaa ciidaad ka dhimanaya, ciidaa u dhimana midna malaha, sababtoo ah laba ishirtinaysa yaa ku dhex dhimatay, dhiiggaada waa hadur, meel lagu raaca male. Walaalayaal, muhiimadda aniga muuqaalka u duuba waxay tahay, yaa siyaasiyiin waxba igama gelin, mucaarid waxba igama gelin, muxaafid waxba igama gelin. Adinkaa idin jeclah, walaalahee ah, ina ii noolaataan aan jeclah, ina ii badbaadaan aan jeclah. Walaalayaalow, guryihiina caafimaadkiina inuu badbaadaan jeclah. Guryihiina fadhiya, caafimaadkiina ka taliya, amnigiina ka taliya. Waxaa waye xaaba yaa laydinka dhigan, wadamar yaa laydinka dhigan, meel dad lagu riix yaa laydinka dhigan, meel dad la laayo oo lagudinku kaambeen garay oo dowladda dad laaysan yaa laydinka dhigan. Waxaa guryihiina fadhiya. Ilaah wax xifdiya, Allah idin xifdiya, Allah idin badbaadiya. Muhiimadda adinkaa idin jecla, adinkaa noo muhiime. Dadka ishirtinayo, nin walboo gawaariyo meeluu galayayo, gaari aan xabad karayniyo, way is garanayaan waxay qabanayaan, meel luuqaqay ka baxan yaqaanaan. Laakiin adiga in safar lagu soo geliyo meelaad ka baxdan garan wayso yaa kugu dhiba. Allah idin xifdiyo, warkaasna hala qaato, dadkana u sheer gareeya. Asalaamu calaykum.